Waxay noqonaysaa in SSC laga tanaasulo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doorto, Dhulbahanta ku-xigeenkii qaato, 17-kii xildhibaan sidoodii ku fadhiyaan. SSC markaa inay macno beeshaa meesha ka soo baxaysa. Waxaan doonayaa shirkii maanta ka dhacay magaalada Garoowe ee lagu soo gebagabeeyey hawshii ay wadeen guddiga dhexdhexaadintu inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Kelmaddayda koowaad waxa weeye, waxay dhaheen guddigu waxaa la dooranayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, bisha January baana la dooranayaa. Marka madaxweynaha iyo ku-xigeenka la dooranayaa waa legitimate, 5 sannadood ama 4 sano intii dastuurka ku qornayd ayay madaxweynihi ku-xigeen isu ahaanayaan. Qodobkaasi dastuuriyan marka la eego waa qalad. Waa aniga aqoontayda iyo aragtidayda. Wuxuu qalad ku yahay, marka maamul la dhisayo waxaa ugu horeeya waxa loo yaqaano xuduudda ama territoryga wax loo yaqaan. Puntland xuduud bay lahayd, Sool baa ku jirtay, Sanaag baa ku jirtay, Cayn baa ku jirtay. Especially markaan idhahdo reer SSC baa ka mid ahaa. Reer SSC maamul bay dhisteen. Sow ma aha intaan la dooran madaxweyne 5 sano oo dambe sharci ku fadhiyaya, sow kama horeyso in horta xuduuddii iyo cidduu xukumayo layska waraysto, wax layska weydiiyo oo la dhaho Dhulbahanta ma ku jiraa ama SSC ma ku jirtaa mise kuma jiro? Su-aasha labaad waxa weeye, madaxweyne ku-xigeenka waxaa iska lahaa Dhulbahanta, iska lahaa Puntland dhismaheedii ilaa iyo maanta. Marka la yidhahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la dooranayaa, madaxweyne ku-xigeenkii Dhulbahante ma qaadanayaa mise way isbedelayo? Haddii SSC la dhisay oo Dhulbahante SSC dhistay oo wax ka dhisay, reer SSC ay la dhisteen Dhulbahante maamulka SSC Khaatumo, cid kale ayaa ku-xigeenkii u wareegaya? Su-aasha kaloo imanaysaa waxa weeye, 17-kii xubnood ee baarlamaanka ahaa ee Dhulbahante, haddii la yidhaahdo hal sano ayaa baarlamaankii loo kordhiyey, ha dhowto haddii baarlamaanku dhaho waa kororsanaynaa muddada, ilaa suurtagal ma aha xukuumad bilaa baarlamaana, waa qodob dastuuriya baa jabaya. Haddii la dhaho baarlamaan aan meeshii baarlamaankii sanad buu jiraya, xukuumadduna 4 sannadood bay ka dambaynaysaa oo 5 sanay jiraysaa, sharci ma noqonayso. Waxaa khasab noqonaysa in baarlamaanku kororsado marka sanadkaasi soo dhadhow yahay. Cid ka celinaysaa ma jirto inay kororsadaan. Sharcina waa u leeyihin inay yidhahdaan, intay codeeyaan, maxkamadda sare ka soo ansaxsadaan, madaxweynaha la heshiiyaan iyo ku-xigeenka, inay dhahaan baarlamaanka haddeer fadhiya waxaa loo kordhinayaa 4ta sannadood ee soo socda, si ay xukuumadda ula shaqeeyaan, dhardhaaradii dowladdu isugu dheelitirnaadaan. Marka Dhulbahante 17-kii xildhibaan ee SSC laga soo dooran jiray ma sidaasay ugu joogayaan Puntland 5 sano oo dambe iyaga oo maamul dhistay? Sidaas sax ma ku noqonaysaa? Ma diidayo Dhulbahante dee Garowe waxbay ka degaan, maxaan ku dhahdaa, meelo kale oo Puntland kaleba wax ka degaan, eheliyadii iyo wixii laysu ahaa marna ma guurayaan. Qofkii Garowe ka soo codaynaya, cod kaga soo baxaya ee xildhibaan ka noqonaya ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, ha u tartamo, si kale kusoo gelaya, xisbi ha kusoo galo ha. Laakiin si guud qoondadii Dhulbahante ee madaxweyne ku-xigeenka ahayd, 17-kii xildhibaan ee Dhulbahante iyo SSC sidee bay isu waafaqayaan? Waxay ahayd in la yidhaahdo, oo aniga aragtidayda, hal sano oo arrimahaas oo dhan lagu soo aruuriyo in loo wada kordhiyo xildhibaanada iyo madaxweynihi ku-xigeenka, xukuumadda iyo baarlamaankaba in hal sano loo kordhiyo. Halkaasna marka la kordhiyo waxaa lasoo ururin lahaa marka koowaad xuduudda ay Puntland yeelanaysaa, si sharciya looga jari lahaa inta Khaatumo SSC noqotay laga jari lahaa. Xildhibaanada 17-ka ah inta Dhulbahanta yeelanayo ayaa si wacan looga wada hadli lahaa. Maxaan ku idhaahdaa, wax badan oo qabyo ah sidii labadaa maamul u wada shaqayn lahaayeen ayaa dee la fadhiisin lahaayo, aasaas loo dhigi lahaa. Laakiin hadda ma waxay noqonaysaa in SSC laga tanaasulo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doorto, Dhulbahanta ku-xigeenkii qaato oo si sharciya oo qabiilaysan oo muxuu ahaa hartiyaysan ku qaato, 17-kii xildhibaan sidoodii ku fadhiyaan. SSC markaa inay macno beeshaa meesha ka soo baxaysa? Hal sano oo kala guura oo labadaa maamul say wada shaqayn lahaayeen iyo sidii wax loo kala yeelan lahaa iyo sidii wax loo wada yeelan lahaa. Haddii la doono ha la yidhaahdo halkana intaasoo xildhibaan baa gelaysa, halkana intaasoo xildhibaan baa gelaysa. Marka innagoon waxba isku ogeyn oo aan Harti iyo Daaroodka halkaa joogo iyo reer Puntland aan waxba isku ogeyn, sidee bay suurtagal u noqonaysaa in madaxweyne 5 sannadood iyo ku-xigeen 5 sannadooda la doorto? Meeshaas waxaa ku jira calaamad su'aal baa ku jirta. Marka anigu waxaan leeyahay.
Su-aal kale ayana imanaysa: intaan go'aanka la soo saarin, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ma la ogeysiiyey golihii mucaaradka? Ilaa qofka markaad go'aan ku ridayso waa inuu yahay xogogaal, waxa aad soo waddo waa inuu ka noqdaa oo aad u sheegtaa xukunkaagu sida uu yahay oo tala ka geysataa. Waa dadkii lexejeclada ay ka haysay deegaanka, waa dadkii lahaa, waxay isugu haystaan waa inay wada leeyihiin. Marka waa inaad wax ka ogeysiisaa waxa aad soo waddo. Ma lagala tashaday? Waa su'aal kale. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, runtii aniga guddiga farabadnaan baa ku jirtay, waana lagala hadlay markay Garowe yimaadeen. Waad farabadantihiin baa lagu yidhi, siyaasiyiin baa idinku jirtaa lagu yidhi. Axmed Cilmi Cismaan, madaxweyne ku-xigeenka, khayr Allah siiyo, si qurux badan oo farshaxana buu ugu sheegay in siyaasiyiinina la socoto, guddi fara badanna ay yihiin. Sida isimada oo keliya hadday ahaan lahaayeen ama isimada iyo culimada qura hadday ahaan lahaayeen, sidii loogu gadbixi lahaana inaan loogu gadbaxaynin wuu u sheegay markuu talada siinayey meesha ay ka bilaabayaan qaabka heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, way igu dheeraadaybe, arrintan ma bisla. Waxaynu u baahannahay hal sano oo la bisleeyo waxa aynu wada leenahay iyo waxa aynu kala leenahay maamul ahaan. Shacabka kama hadlayo, wada dhalashada kama hadlayo, laakiin maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland sidii laysu waafajin lahaa wada shaqayntooda. Ila wada shaqayn horaa jirtay, xuduud baa jirtay, qoondaa jirtay. Sidii qoondooyinkan dambe laysu waafajin lahaa dee talay u baahan tahay. Sidan haddeera go'aamadu hadday ku socdaanna waxay dhibaato weyn ku noqonaysaa ama ay meelka dhac ku tahay, sida aniga siyaasiyan ii soo baxaysa, waxay khatar weyn ku tahay, meelka dhacna ku noqonaysaa SSC Khaatumo iyo golayaasha hadda u dhisan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
In Puntland 8-da Janwari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii hore ugu midoobay ee xubnaha 60 60-ka lahaa dadkooda ay soo doortaan. Tusaale fiican, garaadada kale oo aan hadlin oo la qaba iyo bulshada aad u weyn ee jamaahiirta ah ee runtii dimuqraadiyadda iyo horumarka jeclaa, waan ka xumahay guddi tuhun ku jiro, fara badanna ku jiraan go'aanka noocaasa oo aan u arkay in la rabo in Puntland lagu kala gooyo, Puntland iyo Sool iyo Sanaagna la kala erdeeyo, Puntlandna dhexdeeda colaad la geliyo. Waxaanse Ilaahay mahaddiisa, anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynaya, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aad uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janwari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii hore ugu midoobay ee xubnaha 60 60-ka lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay, go'aanka maanta.